Arrintan haddii ay wax ka qaban waayaan dadka reer Dhuusamareeb, reer Guriceel iyo deegaankaas dadka degan waa ku ceeboobi doonaan. Gabadha aan ka hadlayo waxaa la yidhahdaa Dhaqankaabo. Waa gabadh dhallinyaro ah oo ay dadka isticmaala baraha bulshada aada u yaqaanaan, hal abuur leh. Markeedii hore weriye ahaan jirtay, laakiin waa ka baxda magaaladan, waxay tagtay meel baadiye ah oo dad ku nooleen, haddii ku nool yihiinna dad tirsamo ah, oo u dhexaysa magaalada la yidhaahdo Gadoon iyo Dhuusamareeb, caasimadda maamul Galmudug, deegaan tuulo ah oo u dhexeeyo ayay tagtay. Muddii halkaasi ku nooleed beeray ka samaysay oo green houseka beerahan la yidhahdo oo ujeediin. Waxay ka samaysay warshad, waxay soo saartaa timaha saliid la marsado oo Dhaqankaaba la yidhahdo. Soomaaliya meel aysan ku oolin ma jirto, dhulka Soomaalida oo dhan weeye ayay ku yaalaan: Hargeysa, Gaalkacyo, Boosaaso, magaala la yihahdo Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, magaalooyin badan oo Soomaaliya ay ku taallaa ay u iibgeysaa. Macnaha waxaa ka shaqeeyo beeraheeda dhalinyaro badan oo deegaanka ah, warshaddana waxaa ka shaqeeya dhalinyaro kale oo deegaanka ah, goobaha ganacsi ee furatana dad kalea ka shaqeeyo, shaqo abuur xoog lehay samaysa. Laakiin hadda dhibaatada haysaa waxa weeye deegaankan beeraha ay ka samaysay dhibaato waxay ku qabtay biyaha. Meel 20 kilomitr ilaa 25 kilomitr ayay booyad uga soo dhaamaysaa. Meelahay codsiga geysatay waxaa loo ballan qaaday ceel matoor ah in loo sameynayo. Rig ayaa la soo waday, Dhuusamareebaa la geeyey. Waxaa loo diiday inay ceel ka qodo deegaankaas si ay beeraheeda ugu hormariso, sidoo kalena dhalinyarada iyo dadka deegaankaasi ku nool ay shaqo abuur iyo biyo ka helaan. Keliya beeraheeda kama baxaan waxyaabaha timaha lagu hagaajiyo, saliid timaha la mariyo oo originaal ah oo dabiici ah, laakiin waxaa ka baxaa khudaartii kale ee waddanka. Macnaha waxay tilmaamaysaa deegaanka ay rabto inay ceelka ka qodo oo aan ayada jufo hoosaadkeeda deganeen in lagu soo dhaweeyey, lagu garab galay, ayadana dadkii deegaanka u abaalguday, horumar gaarsiisay oo beera u tacabtay oo shaqo abuur u samaysay oo qudaar usoo saartay oo wax kasta hay, macnaha noloshooda meel fiican ay gaarsiisay, inay haddana ay siiyeen dhul ceel ay ka qodo si deegaankaa dadka ku nool dhan ay ugu nacfiyaan. Meeshii ay rabtay inay ceel ka qodo ayaa waxaan xog ku helnay isla qof kale oo dadka deegaanka ah, laakiin dhulkaas marka hore aanan faa'iido ugu jirin oo aan tacaban jirin, inuu u diiday inuu halkaas ceel ay ka qodo. Wuxuu yidhi anaa beer ka samaysanayo. Juuq uma aysan dhihin ayada kama aysan hadlin, laakiin isla deegaankaas dadka deganaa ayaa ninkan ayagana ku qabsada oo kala jufo ah. Waa lagu dagaalama, dadaa ku dhintay, allah allah naxariisto, maamulaa galay, waa la xalin waaye. Hadda riigii ceelka qodi lahaa Dhuusamareeb uu joogaa. Odayaalaa soo baxay, waxay yidhahdeen meeshaa ceel lagama qodi karo, haddii laga qodo annaga jufadeyna meeshaan faa'iido uguma jirto. Qoryaa la isku haystaa. War deegaankaas oo gabadha ay beera ka abuurtay, oo ay gabadha warshad geyso, oo ay gabadhaas booyada biyo intay ku daldasho beeraheedana ku tacbato, dadkana ay wax ka siiso, oo isgaarsiin oo aan ka jirin meeshii la geeyey, oo internet laga helay, oo ugu yaraan dad ku dhow ilaa 30 qof ay shaqo siisay, dhulka Soomaalida oo dhanna dad ilaa 100 kale ku dhow ay shaqo siisay, haddana ceel rabto inay qodo oo deegaankaas oo dhan inay ku nacfiyaan ay ugu talagashay. Haddaan arrintan odayaashu intay galaan wax ka qabanin, waa ku ceeboobayaan reer Dhuusakaas degan oo gobonnimada lagu yaqaano, oo kartida lagu yaqaano, oo dad halyeeye ah oo waxtarka bulshada lagu ogyahay. Haddii aysan labadaasi jufo gabadha ka qaban ee is haysato oo ceelkaas aan maanta lagu guuleysanin, ceeb iyo foolxumaa ka dhici doonta. Aad amaasantihiin. Muuqaalkaas sii sheergareeya. Ayada kaligeed dan uma ahan ee dan waxay u tahay deegaankaas oo dhan. Ayadiina waa gabar Soomaaliyeed oo hal abuur la timid oo dalkeeda ku shaqaysa oo wax dibadda laga keeni jiro waddankeeda ku curisay oo qarash gala waaye. Meesha inay ka guurto uma sahlano, in la garab istaagay mudanta. Aad amaasantihiin.